Inay
Kiniisad maya, ma rabo walaalo, ma rabo.
Tasoodii calaamadii haysta Christianka maad kiniisadda ka shaqaysad?
Waa calaamadda, waan iska jeclaaday, just shapekeedan ka helay.
Laakiin adigu maxaad aaminsan tahay? Adna aan ku weydiiyey markaaga, diin ahaan maxaad aaminsan tahay? Sodii weydiiyey.
Aniga wallahi waxba ma aaminsani. Anigu waan aaminsani there is something that made this world, but I don't believe no religion. I don't believe no nebi waxyaabahaas mad aaminsani.
Ah, sidoo kulan baa iska yaratay marka.
Yeah.
Marka hadda isku dad baan nahay, meelka qaar dee family baan ka nahay, sababta dad waxba aaminsanayn baa tahay. Anigu yara aaminsanay, laakiin anigu waxaan aaminsan 70-kiiba 70%, sooma?
70 basically dee adigu xoogaa baad aaminsan tahay.
Ah, laakiin adigu waxba ma aaminsanida, zero baa tahay.
Exactly. Zero index.
Zero dex.
Zero index. Yeah.
Hay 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 hay, wallahi wax fiican weeyaan. Aniga waxay tahay 10-kii 40.
Okay. Sax. Ma shaqaysid miya mise?
Waa habeentay 10-kii 40, ma habeenka la shaqeeya. Beritoole waa sabti, waa maalintii banaanka la joogayay, guriga la iska joogayay, la iska
Walaa time kuma eegin buu berima sabti baa.
Beri waa sabti, waa la iska joogayaa. Ah, wallahi dhaxan badan ba maanta, baraf badan baa daalayay. Idinku baraf?
Okay. Annaga baraf noomaba daa walaa, barafkaygu waaba qosolba, maalina wuu da'aa, laba wiigna wuu maqnaadaa.
Ah, wallahi waa dhibaata dee, baraf dee ma fiicna barafka.
Ma fiicna, but at the same time wuu fiican yahay dhulku markuu kuleel yahay, moogta.
Ha ha, laakiin adigu su-aal baan ku weydiinaya. Markaad waddankan timi, ma istiri wadamada muslimiinta maxaa baabiyey, maxaa dadka isku diray, maxay isku necab yihiin, waddankana maxaa taajiriin ka dhigay? Ma isweydiisaa su-aashaas?
No, weligay ma isweydiinin.
Laakiin adaan ku weydiinaya, markaa muslim markaad aragto waddan muslina ama Afrikaanka kale waa gaajo oo lacag ma haystaan. Wadamada Maraykanka iyo wadamadan kale westernka maxay lacag u haystaan walaal? Maxay ku dhacday?
Anigu reasonka waxaan u malaynayaa waxa weeye like basically dadkeena muslimiinta ma aragtay, like waxyaabo badan baa xidha shar, like maxaa la odhan jiray, basically magac buu lahay, wuxuu ahaa like wax xalaala iyo xaaraana, ma garanaysaa, bay haystaan. So yeah.
Laakiin de wax iminka muslimiintii maxay ku kala duwan tahay diinta muslimka iyo diinta Christianka? Waxba kuma kala duwneed, waa isku mid. Soo tii labadooda waa sameeyaan. Muslimka waa isqariyaan de, intaas bay ku kala duwan tahay. Muslimka khamriga waa cabaa qofka muslimka, waad arkaysaa, anaa arkay 100 jeer oo Soomaali badan oo khamri cabaysa, laakiin way isqarinayaan, soo maha?
No, no, no.
Waxay dhaheen Ilaahay baa, waxbay ka sheekeynayaan dadkaaga, Ilaahay iyo waxbay ka sheekeynayaan.
Waa bilaa camal iyo Ilaahay kama meeraysta.
Marka waxaa tiri hadalkii aan kusoo noqono, muslimiinta waxaa xiraa tiri xaraam iyo
Yeah, xaaraam iyo xalaal. So xalaashii wixii ahaana way yartay, moogtay, xaaraantii baa ka badan. So I think that's why
Wallahi akhri badan, xaaraantii waa ka badan.
Yeah, that's why we, like, I'm not sure.
Haye, marka laakiin muslimiinta way isneceb yihiin de, waxaase xaraam waxa maxay isku neceb yihiin?
I don't know.
Xaafadda waa aragtay muslimiinta, xaafadda Soomaalida islama u hadlaan, familigaad ku nooshahay islama hadlayaan, way islaynayaan maalin kasta, way isna ma aragtay Soomaalida dhexdeedu markay ninka Soomaaliga markuu guursado dhowr hablood, caruurta markay dhashaan, caruurta way weynaadaan, caruurta way isnacaan, bahbaha bay isku nacaan, oo ninkan waa bahda mu kasoo jeeda, kana bahda weeyaan, iyaka dhexdooda isnaca.
Innaka waa qolo Soomaali ahaan markaan ka hadlayno, waa qolo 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 baa ina dishay, but laakiin majority-ga muslimiinta markaan ka hadlayno, I don't know waxay isku neceb yihiin.
Qolo qolo. De waa qolo qolo. Maxaa keenay? Sababta waa diinta muslimka weeyaan. Sababta eg waxay ku oranayaan qofka Soomaaliga markuu ku yimaado wuxuu ku weydiinaya qabiilkaaga, garoos wuxuu ku oranaya oo qabiilka wax Qur-aanka lagu sheegay oo in laysku barto macnaha.
Barto.
Ah, waxaas waa beende.
Waa
Ey, run maaha walaalo.
Sababtoo ah marka iminka anigu soo galay halkan, qabiilkaaga kuma weydiin. Waxaan ku yidhi, "Oh, Hargeysa waa wadan Somaliland," uma iska yidhi. Laakiin iyaku waxay rabaan waxyaabo kale u baahan yihiin, qabiilkaaga u baahan yihiin. Ani waxay ku marmarsiyoodaan Ilaahay baa yidhi in la isku barto Qur'aan ee qabiilka, waxaasna waa been.
Okay, so qabiilku miyaanu ahayn aabaha aabihiisa kale, kii kale, kii kale, awowga ka maanu intaa una qabiilku ahayn?
Ha, intaas waxaad dhihi karaysaa aabbahay waa la iminka tusaalahaan kale Afnaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac lala baad dhihi karaysaa, laakiin maaha inaad tirahdo waxaan ahay waxaas inaad tirahdo maaha.
True.
Ah, laakiin wax kale u baahan yihiin.
Yeah, iyagu wax dheeraad u baahan yihiin, intaasunbaa wax iskugu qabtaan, which is not good.
Way caytamaan, TikTok bay isku caayaan, qabiil qabiil bay isku caayaan, faa'iido ma leh, awood ma laha. Dadka Soomaalidu wax awood leeyihiin ma haystaan, hub ma haystaan. Mid baan shalatoo lifekeyga soo gashay tayar weeyaan Soomaalida, waxay igu tiri Soomaaliya Xamar, dadka Muqdisho meelahaas, waxay ku leedahay Soomaaliya waxay haysataa awood ka badan Maraykanka bay igu tiri. Ba ku yiri waxaas aqligal maa. Aan ku yiri waxaa ka sheegay soo nigii dagaalkii. Waxay igu tiri 19 waxay ahayd so 1997 kii baa markii Ethiopia iyo Soomaaliya islaayeen oo waan ka badinay, oo berigii bay Soomaaliya markay Soomaaliya ahaan jirtay, markay isku wada jireen Somaliland Soomaaliya, markay wadan wada ahaan jireen. Ay tiri, dagaal waxaan la galnay Maraykanka, Black Hawk. Ma daawatay moviega Black Hawk Down?
No.
Diyaaradda lasoo riday. Waxay ku leedahay awood Soomaaliya waxay leedahay awood. Waxaan ku yiri Soomaaliya hadday awood leedahay kuwa qarxiya meesha maaragtay ay ka saari lahayd wadanka.
Exactly, walaalo. Iyagu marka may dadkeena meel waxaa shaqaysa gaajo la idhaahdo, iyagoo wixii haysta but still wax kala dheeraada u baahan yihiin.
U baahan yahay, markaas halkaasi ku baaba'een, ay halkan ay ku jabaan.
Ah, so aad bay u jilicsan yihiin iminka wadamadan.
Iran waa wadan fiican baan u arkaa anugu, laakiin waxay samaynaysa waa qalad inay qof ku khasabto inay xijaabka waa haddaad xiro xiro haddaad rabtid, laakiin intaas bay ku xumaadeen. Laakiin sidoo kale waa dad aan u malaynaya inay yihiin dad fiican, laakiin hablay bay qasbayaan, magaranaysa, ay ku leeyihiin xijaab xiro, waxaa samey, xijaabka ha xidhaan hadday rabaan, hadday nin rabin dee ha iska daayaan, soma?
Iminka magaaladii kale la sheegayay Pakistan bay ahayd miye mise meel kale ee dumarka dhanba xijaaba loo xiday, ee naqaamyada loo xiday, gebagooda la baneeyay. Maad garanaysaa magaalada?
Ma garanayo magaaladaas magaceed.
Ma garanayo. I think waxay ahayd Pakistan mise Afghanistan, wax saas ah.
Laakiin wadankii waa aragtay meeshaad ka timi ama wadanka ka imanay, iyagu waxay ku fiican tahay halkaas layskuma qasbada xijaabka, haddaad rabto waad xiran karaysa, sooma?
Wadankeena no. Like qasab maaha, but at the same time you have to.
Waa xishood ma, laakiin dee anigu waxaan arkay hablo badan oo aan xijaab xiran oo iska soco timo. Waxay ku xiran tahay waa xaafadaada, maaragtay, kolba xaafadaada how strict they are. Hadday xaafadaada very strict hadday yihiin oo ay ku diidayaan inay xijaabka xiratid, ay ku rabaan inay xijaabka xiratid, xaafadaada ku xiran tahay.
Taasina way ku xiran tahay. Sidoo kalena maaragtay dumarku badanaa like habeenkii markaad baxaysa, ma garanaysaa, ee meelaha shiishadahoo kale iyo waxaa tegayso, timahaaga waad iska qaabsanaan kartaa, waa caadi. Ba laakiin suuq markaad tegayso, ma garanaysaa, meelaha meeradooyinka, wadooyinka aad lugeynaysaa baad maraysa, basaska raacayso, waa khasab timuhu inay kuu daboolnaadaan.
Oh, laakiin anugu markaan halkaa ku noolaa maan arkin ba qof lagu qabsaday ama lagu xiray xijaab ma xirnid, inan lagu xiray ma arkin anu waxaas, laakiin waxaan arkay ma jirto. Waxay waa yara maaragtay xishood ama reerka maaragtay bad reputation, macnaha waxaad usoo jiidaysaa xaafadiini xumaan ama, laakiin ma aha wax ay dowladda kugu qasbayso.
Yeah, it's like khasab maaha, but laakiin waa sidaa, yeah.
Waa qasab maaha, mana way yara tahay haddana. Marka aduu madaxweyne hadda lagaga dhigo wadankii, maxaad ka bedeli lahayd?
Ma horta kow ah ragga maaragtay faaraxyaasha oo dhan baa lagu hawgaagaabin lahaa.
Marka kuwa dhaadheer mise kuwa see ugu gagaabansa lugaha, maxaa loo jeedaa?
Waa loo gaagaabin lahaa, macnaha dee walaa magaaladii ka fadhiisan lahay.
Hay, lugaha uga gaaban lahayd.
Waa curyaamida.